Sow kaama dirin Sool oo dibadda kuma dhigin duhurkii dharaareed. Sida haadda duusha sow kuguma soo degin. Sow dabeecaddaydiyo inaan dirira kuma barin. Markaan soo dilaamee dal iyo dibad isaga imid, daanyeer sidiisii sow duudda maad gelin, sida adhiga maad didin. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Xuseen Gacmo Dheere. Halkan waxaan ku duubayaa sugaan magaceeda la yidhaahdo Darwiish Nool, kana hadlaysa halganka SSC Khaatumo. Ninka diiday noloshayda, dab ku shiday ardaagayga, misna dumiyey hoygayga, ee dooxay maxastayda, dumar iyo carruur laayey, garaadada la doortiyo duqaydayda ceebeeyey, la dagaalan mooyee dariiq kale miyaa furan? Dumaddayda sharaftiyo ninku duulay ruuxdayda, duunyadayda iyo maalka waan dareersan igu yidhi, derisnimo tixgelin waayey. Diintu waxay faraysaa haddii taa la ii dilo shahiid daahirsamay iyo xaqudirir inaan ahay. Doxorahani weeraray iyo daaxudhkiisii iyana daalim weeyaan lagu dayray naartii, dilkooduna bannaan yahay. Daliilkaa waxaa mudan sidan duulka Waaheen ee dolaala kibirkii dooxada Nugaaleed daribtoodu wadhan tahay. Dadqalkii Hargeysiyo yeydiya dugaaggii maatadayda dooxee dawladnimo la waayiyo dirays beena ii xidhan iyo awrkan dacasha leh ee dabarlaboodka ah dooh baannu leenahay. Qabiil daarad ila yaal, duub qaranna ii xidhan oo damacwareerkii iyo fooldayowgii riyo uun darooriyamay. Jin dardaray u waaxyooday, dal madax bannaan inaad tahay, dal madax bannaan ayaa tahay, digdiglahan la yaab kale dar alleemayaa nidhi. Hadday David iyo Joon kaa degeen quluubtii, tahay inan dumaaleed, orod doono oo raac duuflaal ku qaadye. Haddaa tahay dilaalkii dusha saari jiray gaal, darafyada u qaban jiray ee dabaaq u noqon jiray, aniga diid awowgay. Ingiriis dalkaygii daya kuuma siin karo, bal diiwaanka qoran eeg taariikhda lagu daray ee dirkayga lagu qoray. Doof dhagala' baa tahay, indhahana dan baa tahay, dangaraara qonof iyo dibirna waad u togan tahay, anna ina doombiraanahay. Ninka duday walaalkii oo dayro kaga maqan, anna baafin ugu daray dib u noqona waan idhi, dan baa kuu rur sheegtay. Darka neefka dhaafow, dirqi baad ku iman oo darka aad u soo geli adoo oon la dalandalay. Daamalooxlihiiyow ina dabamalaasow, dibnaha saray u taagow, doqonkiisow ma tihid yidhi, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, ka darow itaalkaa. Isdeldele ayaa tahay qoortiisa dabin sudhay, darintuu fadhiyey gubay, dogobyana ku sii shiday. Dambarkeeda maaloo duuggay dhashana eeg, ka daaqoonsataya shubo doobigii khadhaadhaa. Sow kaama dirin Sool oo dibadda kuma dhigin duhurkii dharaareed. Sida haadda duusha sow kuguma soo degin. Sow dabeecaddaydiyo inaan dirira kuma barin. Markaan soo dilaamee dal iyo dibad isaga imid, daanyeer sidiisii sow duudda maad gelin, sida adhiga maad didin. Diin socodkii culusa oo soo dallagana dab ninka sugayna ba'ana. Tiqsi ururayoo badan diigaanyadiisii haan daboolan furi waah. Darraad baanistaadii dukumdaakum baandhigi dibu carar miyaa xigay. Darandoorri mau riday markii foodda la isdaray. Daandaansigaagii sow dacar ma leefsiin. Dabaylaha dhacaa iyo duufaan ma kula tegey sida boodh dariiq yaal. Sida roob ma kugu da'ay hubka diririgtiisii. Daryaankii iyo rasaastii ma dayowday Muusow. Dibigii bunaaxiyey markuu aardinaahiyey cagta sow wax kama dayin.
Daarood inuu yahay derbi aan la jabin karin oo aan la dumin karin, lagu dayin ismoodsiis iyo daramal laba tuug durbaankiisa tumayaan, durba sowma aad baran. Harti inuu yahay dallaalnimo laandheere lagu daday oo yahay dandaan adag inaan gumeed duduucayn, darbaa loogu qarin karin, deelqaaf hadoodilan, durba sowma aad baran. Waxaan ahay darwiishkii isagoo darmaaniya dusha dhoodimeer sudhan, duulaanka bixiyee diintii Ilaahiyo daafacay dhulkiisee intuu koofil soo dilay geeraarka ugu daray. Waxaan ahay darwiishkii isagoo darmaan iyo dusha dhoodimeer sudhan, duulaanka bixiyee diintii Ilaahiyo daafacay dhulkiisee intuu koofil soo dilay geeraarka ugu daray. Waxaan ahay darwiishkii ilig daldalaad iyo daratoola galayee afbakayla dumayee gaal dooro weyn iyo dayuusiinta laayee maalintay u daran tahay gaashaan daruureen lagu digana weligii. Duq baa loo tumaa geel aarankii durduriyana dan howgelina weligiin. Doonkii abaarsaday daratallaysay waagii dayr baa qatuu jabay. Nin da'weyn odhaahdii waa dardaaran waayeel. Dunta reer Siciidow imisaan idiin digay. Dunta reer Siciidow imisaan day kugu idhi dibqallooca kuu galay degta marada kuu xidhan. Imisaan idiin digay. Imisaan day kugu idhi dunta reer Siciidow imisaan idiin digay dibqallooca kuu galay degta marada kuu xidhan imisaan day kugu idhi. Ka daayaay waxaan idhi haddii aad dareenteen ood soo dabbaasheen shalay xoolihii diday dayrkana u oodeen ood soo duduucdeen dawliskiya wadaantii dadaabbada adkayseen durgufkiina tuurteen. Sowdabaaldeg iyo sharaf damaashaad ma hidisaan horweynka daaqsinguulka ah markii jilada loo daray darantii nugaaleed sow kuma durduurtaan daf iyo jaandheer ma tubataan. Sugaantana waa laba qaybood. Qaybta koowaad ayaa intaa ku eg. Haddii aan la yidhahdo qaybta labaadna wakhti aan fogeyn ayaad ka bogan doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sow kaama dirin Sool oo dibadda kuma dhigin duhurkii dharaareed, sida haadda duusha sow kuguma soo degin, sow dabeecaddaydiyo inaan dirira kuma barin. Markaan soo dilaamee dal iyo dibad isaga imid, daanyeer sidiisii sow duudda maad gelin, sida adhiga maad didin.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.